Maadaama ay kooda luuli anaga xala dabaaldeg iska daaya, calanka xataa naguma soo dhicin inaan xirano cabsida iyo walwalkanaha daraaddeed.
Caawa cabashay joogaan, waa murugaysan yihiin. Kowdii luliyay murugaysan yihiin, meeshay ka damaashaadi lahayna murugaysan yihiin. Waxaa marka waxaa u soo yeertay gurigaadii melihid waa lagaala wareego, waa lagaa kansal.
Raaskiyaa naloo galay, waa nalala sheegtay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo baxdo, noo timaa, na faragelido arrintaas, aad dib u eegto.
Waxaan nimaan kaar codbixina ku jiran jeefkiisa naga mid kulligeen waa codaynay, waa coday doonaa, waa mataqaanaa, waxaan nahay xisbigeen nahay, JSP yaan nahay kulligeen. Nimaan JSP nagu inaan codayno JSP xataa intaasaan ku sheegay.
Sideedana dhulkaa mar hadduu cabiran yahay oo dukumentiga sharciga uu haysto, waxaa waaye gabar markii la nikaaxiyo laba nikaax islama qabato. Sharciyaa soo baxay, sharci kalena ma dul qabto.
Kuma dhicin, madaxdeenna waa jecelnahay, madaxweyne intuu noo saaran yahay waa jecelnahay.
Halkan waxaan horta marka ugu horreysa aan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dalxureeye, iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Waxaan rabnaa, mudanayaal, annagu cabashaan nahay, waxaan nahay dad aan mucaarad ahayn oo muxaafida oo la og yahay. Waxaan cabasho ka nahay dhul aan deganayn 50, 40 sano, 40 sano aan deganayn, naloola cabiray 2015-kii oo ku cabirahay xaafadda la yidhahda Galmudug, iskumaraan ahayn ayaa haddeedna loo keeno, nala yidhi waa laydinka duminayaa, waa laydinka soo kansalay. Sidaasaana qabatay. Guddoomiye Muungaab waxaan nidhi dhulkan ka warran. Wuxuu yidhi dhulka anigu waa cabiray, waana shax, laakiin ragaa gudbay oo mataqaanaa meelo kale ka keensan noloosto, annagu ma naqaano waxaas, mana meelo ka keenay ma naqaan. Waxaan rabnaa mudane ninka la yidhaha Muungaab, waxaa ka horreeyey Axmed Muude Xuseenaa ka horreeyey, Cumar Sarniinaa ka horreeyey, waxaa ka horreeyey Cali Ugaas Cabdulle. Dhulkoodii lama taaban, waa cabiran yahay, waana la degan yahay, ayagoo la mid yahay. Maxaa ka dhigay mataqaana inuu asagu inuu mataqana dhulkiis feermadiisu aysa socon oo la kansal gareeyo oo la yidhahdo waa soo kansalnay? Mana qabato. Dadkaasuu la mid yahay, annaguna dadkaasaan la mid nahay. Dowladdaasaa noo cabirtay, Dan Qaran 1 ayaa noo cabirtay, Dan Qaran 2 a Ilaahayna soo gaarsiiye. Waa teramkii labaad oo dowladdu mataqaanaa isla gaareen. Ilaahay mahadii, waa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare raba oo isjecel oo ay isla gaareen. Aad baan ugu faraxsannahay, sidaasaana qabatay. Waxaan rabnaa, madaxweyne, mudane madaxweyne, inaad aad noo dhegaysataan rabnaa. Wallaahi muxaafidaan nahay, mucaarad maahin. Hal qof mucaarad waxaan ku alla tuugayna in Ilaahay subxaana watacaala teramkii labaad alla ku keenay. Waa noo timid mid saddexaad iyo mid afaraad in Ilaahay ku keenaan ummaddaan ka baryaynaa, waana kuu soo ducayna, kuu faataxayna, Ilaahayna keeno oo kuu keena kuu keeno Ilaahay mataqaana keeno. Waxaan rabnaa ra'iisul wasaarahana sidoo kale inaad isla dhammaysatiin 20 sanood cimrigiina isla dhamaysatiin rabnaa. Waxaan rabnaa hanala soo gaaro, hanala faragelsho arrintayna, hanala soo faragelsho. Waa naga caddahay, dad masaakiinaa nahay. Lacaga tiro badanaa naloo sheegay, tiro badanaa layidhi keenoo dhulkayna usan goyn ayaa layidhi bixiya. Mana bixi karno, ma awoodno, Ilaah baa nagu og. Dad badanoo masaakiin oo agooman nugu jira, dad qadaaya nugu jira, dad iska liitaa nugu jira. Waxaan rabnaa caawa waxaan usoo qaada sabarloogaas, dadku kulli saas u wada haystaa, laakiin qof walba guriga ku jira. Waxaan rabnaa in nala baaro kulligii sabarloogaas. Waddooyinkaan tusi doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Waddooyinka aan leenahay waxaa ku yaalla dhismooyin, dabaqyaha ku yaal, way dhisan tahay, waa la cabiray, male waa seef, waa amni, tuuga male, mucaarad male. Intaasoo oo wanaaga inta weligayna intaasoo kale kama dhicin, waa la og yahay. Waxaan rabnaa markaana la soo farageliyo. Waa naga dhab, waa naga caddahay. Intaasoo qalqiyo caawa markay maqleen, galabta warkay maqleen, caawanimo isku soo baxay. Berrina sidoo kale isugu soo bixi doona, intaan boqolkeeda soo bixi doonta. Ma banaanbaxa saasaan wadi doona haddii Ilahay yidhaahdo. Waa cabasho, qof lagu dulmi maa, lagu caayi maa. Annagu sida dadka qaar degan magaalada Muqdisho waa dagaalamaynaa meli ma dagaalamayno, xaasha lillah, ma dagaalamayno.
Waxaan degannahay Eki Samitere ama Jenaraal Daa'uud sidii loo yaqaan, qabuurihii hore. 2015-kii ayaa birmada Xasan Sheikh, Allaha mahado ha ka gaarto, iyo Muungaab ayaa dhulkaa cabiray, baxshay, sabarloogaa cad na siiyey. Waa ay mahadsanaayeen, haddeerna waa ay mahadsan yihiin. Annagoo joogna, dhaqmayna, canshuur bixiyayaala, xaafaddii joogna, dadka maanta dalka waxa ka jira waa la ogya. Intaa annagoo joogna, mucaarad aan ahayn, maxaafida, ayaa waxaa noo yimid niman leh dhulka annagaa nala soo siiyey oo noola ostaan u wadanna. Waxay noo sheegeen lacago dhulku uusan joogin, haa, lacaga uusan dhulkuba jooginba.
Ay dhaheen lacagtaasaana siinaynaa, mana awoodno, haddii kale cagafaan gelaynaahe ka guura. Maanta dadka waa la qaxaayay. Muungaab oo duqa magaalada ah oo nin wanaagsana na oo waan u tagnay. Haddii aan u tagnay, wuxuuna yidhi dhulkan anigu waan baxshay, si sharciyahaan ku baxshay. Si sharciya haddii aan ku baxshana, neelo ostaa loola anigu aanan goynaa loola yimid. Sidaas ogaada, kowdu liiluyaan joognaa, damaashaad iyo farxad meeshii aan ka faraxsanaa lahayn murugaan noo soo hoyad. Waxay tahay murugtaadu? Waxaa la yidhi carabtaa waxay tilaa bacdu raas bacdu maal. Raaska haddii lagaa galo qofka bili'aadankaa ma fadhido, caafimaadkeeduna ma salaysna. Raaskiyaa naloo galay, waa nalala sheegtay.
Dhulkan waxaa la cabiray 2015-tii oo Nuugaab noo cabiray, waana Jener Daa'uud. Waa dhul rogolaara oo saxa oo cabiran. Dulmigaa naloogu yimid oo naloo soo weerartay. Niman dowladda ka yimid oo u tegey ayaa yidhi 20,000 oo doolar baan rabnaa inaan siisanno oo noo yimid. Marka madaxweynaha iyo sal wasaaraha iyo guddoomiyaha Nuugaab waxaan ka codsanaynaa inay naga soo gaaraan nimankaas oo mooryaanta oo tuugada oo dadka masaakiinta inay barakacshaan oo cagafyada usoo qaataan, inay na barakacshaan rabaan. Ilaahay waxaan ka barinay kuwaas Ilaahay inuu naga qabtee, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo gobolka Nuugaab aa naga qabtee. Ilaahay baa naga qaban kara kuwaas, Ilaahay aa naga qabto kuwa lacagta soo sheegay dhulka 2015-tii la sharciyeeyey oo jidad kale oo kaamarooyinku ku xidhan yihiin oo kaala iskaara oo cashuurta laga bixiyo oo fay biida. Haa, dhul oo xuma oo basiiba maahan oo cabcaba maahan oo ebera maahan, waa dhul nadiifa oo kaala iska araga, haa, oo kaala iska araga oo naloo cabiray oo dhulkii dhul u horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Nuugaab cabiraan kuma jirno annagu. Annakaaba codsanno u tagnayba oona dhulka walayaal noo cabira oo noo habeeye oo kale dibsi noogu sameeye. Warqadeenna iyo sabarloogeenna iyo nadaamkeenna haysanaa. Maya, xaq uma lihin. Waa dulmi waxaanu lagu haystaa iyo baadilnimo.
Waxaan dhammaantayn dadka halkan joogo oo leh hooyooyin iyo aabbayaal iyo dhallinyaro waxay isugu soo baxeen oo halkan caawa u imaadeen dhib haysto iyo culays haysto, culayskaasoo ah dhulkii ay muddada dheeraad ee fogeed ay, maxaa la yidhahdaa, ku noolaayeen oo lagu haysto. Dhulkaasi waxaa la yidhaahdaa Ex Shimitaro General Daawuud, laanta shanaad ee Xamarbile. Waxaa la cabiray 2015-kii, waxaana cabiray labada mas-uul ee hadda qaranka hogaaminayo, duqa magaalada Muqdisho mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaas ayaa teeramkii 2015-kii isla cabiray. Cabirkii muddo dheer, 11 sano muddo laga joogo, ayay dadkani waxay bixinayeen canshuur. Canshuurtii warqadihii ay ku bixinayeen waa warqadaha qof walba ayaa haysto. Dukumentigii sharciga ahaa ee Xasan Maxamed Xuseen Muungaab uu bixiyey ee uu jaray waa kaa, asigana waa dukumentigii, asaguna waa kaa, waa la akhri karaa, kaamirada waa kusoo dhoweyn kartaa. Waa dukumenti sharci ah oo ofishiyaal ah. Halkaas hadday joogto markaa maantay mar labaad waxaa soo laabtay Ilaahay fadligiis madaxweynihii xilliga cabiray, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo isla duqii Muqdisho ee guddoomiyaha gobolka ahaa Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Labadoodiiyaa mar labaad isla imaada. Maanta 2026 ayaynu joognaa.
Waxaan nahay cabasho, waxaan ka cabanaynaa shan. Annagu waxaan degannahay dhulka la magac baxay Shimiteero Wardhiigley ama laanta ex Shimiteero Wardhiigley ama laanta shanaad ee Wardhiigley. Dhulkaas waxaa la cabbiray 2015-kii ayaa la cabbiray. Waxaa cabbiray Muungaab, duqa magaalada ahaay, Xasan Sheekhna madaxweynahu ahaay. Waxaa hadda noo yimid dad dhahaya waxaan sidanaa nolol oosto, waxaan rabnaa lacag dheeraad ahoon maskaxda geli karin, hanala siiyo, haddii kale cagafaan guryihiinna gelaynaa, waa duminaynaa. Dadkaas ayaan cabasho ka nahay. Waxaan rabnaa madaxda sharaftalo inay naga qabato, inay meel naga saarto ayaan codsanaynaa. Dhulka oo basiib ma aha, cabir waaye, jidadkiisu waa baxsan yihiin. Sabrloogadii waa tanoo waa caddahay, waa sabrloogayaashii waa iyo rasiidyadii dawladdu bixiday waa kuwaas. Canshuurtii waa tanaa, waa u jeedaan.
Waxaan rabnaa cabashadeenna in wax laga qabto, si deg dega wax looga qabto. Madaxda sharafta leh dalka inaysan ogeynay ila tahay, saasaan ku dambaabaynaa. Nama oga, maxaa yeele haddayna og tahay waa naga qaba lahe tuugada. Sharciga iyadaana siisay. Haddii annaga sharcigii nala siiyey shalay ow khalada naqday, halka maantana la siinaana waa khalad. Maxaa yeelay sharcigii shalay aan baxshay waa qaldanaay ee kaan hadda qaado, kan hadda qaado ma aqbali karno.
Odayaal nabadeed ee xaafadda joogan ee ka hadleen, haddana waxaana dad cabasho ah ma nihin, dadna salabadaa maalmin dad waxaa noo soo baxay raba inay dhulkeena naga dhacaan. Waxaan madaxweynaha sharafta le ka codsanaynaa inuu codsigeena si degdega ugu soo jawaabo, maadaama aana dhibanayaal dad raba inay dhulka naga dhacaan dhibano ka ah. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa, maadaama ee kooda luuli anaga xalla dabaaldeg iska daaya, calanka xataa naguma soo dhicin inaan xirano cabsida iyo walwalkanaha daraaddeed. Waxaan rabnaa codsigeena si degdega looga soo jawaabo. Dhulkeena waa dhul cabiran, waa dhul kaamira ku xiran tahay, waa dhul amni ah oo sidiisu aan dhibaato aan ku qabinin. Ambalaas iska daa, dabdamiska oo soo geli karo, gaariyaasha dhagax wadaan ay soo geli karaan, baabjaaj iyo wax kasta iska daa sideedaba aan.
Waxaan codsanaynaa, mudane madaxweyne, oon mar kale codsanaynaa, oon mar labaad codsanaynaa in nala ku soo baxo, arrintannada la arko. Kowdu liiluyaan joognaa, damaashaad iyo farxad meeshii aan ka faraxsanaa lahayn murugaan noo soo hoyad waa nalala sheegtay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo baxdo, noo timaa, na faragelido arrintaas, aad dib u eegto. Dad masaakiinahaan nahay annagu, dhaaran mayno, wixii la sheegi jiray sheegi mayno, 30kii sano wixii lagu aan ku wareerna ma dhehayno. Adaan maxaafid kuu nahay, dowladdaan taageersannahay, qarankaa qarankanagiya, madaxdaa madaxdanadiya. Waxaan codsanaynaa mar labaad in nala soo farageliyo, nala soo farageliyo.
Dariiqa mari mayno, dhagaxay tuuri mayno, luga gubi mayno, afkaan ka hadlaynaa. Mudane madaxweyne, arrintaas waxaan kaa codsanaynaa inaad tiraahdo arrintaas ha la soo baara, ha la soo arka, inaad tiraahdo dadkaas masaakiinta ka warqabad, ha laga celsho dadkaas. Saasaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne. Waa naga dhab, waa naga run, waa dhulkaas shala bixisoodna siis, waa ku faraxnay. Waa dhulkaan mataqaanaa aan u hambalyaynay ina mataqaana waxaan nahay dadkii ugu horreeyey oo annaga dadkii ugu horreeyey oo codsadaan ahaynay dan guud oo loo sharciyayaan ahaynay. Annaga iyo Galmudug waa ugu horreyn, wax kaloo naga horreeya ma jiraan. Marka waxaan rabnaa haddeed inna la yidhaahdo malihidina, nasiibkaynuna ou noqday adiga iyo Muungaabo isla jiray ee seeramkii labaad isla jooga soo gaartay, taasu nama qabato. Aad iyo aad, madaxweyne mudan, waa shacabkaaga waa ku baryaayaan, waa daciif.
Waxaan codsanaynaa, mar labaad ka codsanaynaa, mar saddexaad, mar afaraad, waxaan madaxda sharaftale ka codsanaynaa in lalaga qabto dadkaas tuugada ah oo na boobaya, oon meeshooda dadkaas meeshooda dadaan degganaynaa ku jira. Waxay sheegteen inay degan yihiin degmada Wardhiigley, waxay sheegteen inay Shimiteero degan yihiin. Waxay Muungaabaan u tagnay, duqa magaaladan u tagnay.